Amarkii Ilaah iyo waqtigu waa wax kaa adage, nin ambaday halkuu aaday waa ula ekoonayde, anigoo arkaayaan waddada Eerigoo maraye, abtirsiinyo baas baa i hoday Aadan Carabow e. Silsiladan oo ka curatay degmada Buuhoodle iyo agagaarkeeda waxaa isku arkay hal abuuradii deegaanadaas kuwoodii ugu cadcaddaa, waxaana ka mid ahaa raggii ka qayb galay Aadan Axmed Yuusuf, Aadan Carab, Axmed Dirir Nuur Aadan Qoolaab, Cumar Cigaal iyo Samatar Baxnaan. Waxayna ka curatay oo irdaha u ballaqay gabay uu tiriyey Axmed Dirir Nuur Aadan Qoolaab, gabaygaas oo waagii dambe la baxay Eerigo. Waxaa la yidhi Axmed Dirir ayaa wuxuu damcay inuu afa labaad guursado. Dabadeed waxaa farta loogu fiiqay inan reer wacan ka dhalatay oo la odhan jiray Khabaarmoog Axmed Sugulle. Axmed Dirir gabadhii waa la siiyey, asna yarad fiican ayuu reerkoodii xeryaha ugu shubay. Intaa ka bacdi, isaga oo reerkii uu xididka la ahaa mindhisme ama inanlayaal ku ah, ayuu damcay in uu guuro oo ciddiisu barrimadii ay degi jirtay u ruqaansado. Dabadeed wuxuu waayey awr fiican oo uu aqalka ku rarto reerkii ay gabadhu ka dhalatay. Hadduu gabadha awr gaadiid celis ah uga dirayna, ayadoo faramaran bay ku soo noqotay. Dabadeed aqalkii ayuu laba jeer u soo noqday, maadaama uu ahaa aqal fara badan oo reer aroos ah aqal u ahaa. Markaas ayuu asaga oo carabastiisla ah wuxuu tiriyey gabaygan caanka noqday, meerisyada halqabsiga noqdayna ay ku jiraan. Waa gabay uu ku maagayo xididkiisa, asaga oo ku sheegaya inay awrta ugu diideen bakhaylnimo daraaddeed. Markaas ayuu goconayaa xarragadii uu ka bixin jiray inanta oo ay ku jireen tuldo uu aad u jeclaa. Wuxuu isku mataalayaa markuu reerkaa la xididayey, yaradkana uu bixinayey nin dammaaday oo habow ahaa. Markaas ayuu gabadha inta u soo jeesta ku sheegayaa inay tahay agoon aan aabbe iyo ehel kale midna lahayn, asagana lagu khatalay markii loogu sheegay inay ehel iyo qaraabo fiican leedahay. Gabaygaas ba'an ee dhinacyada kala duwan taabanaya wuxuu ku yidhi Axmed Dirir, Allaha u naxariistee, isaga oo ku halqabsanaya Aadan Carab: Amarkii Ilaah iyo waqtigu waa wax kaa adage, nin ambaday halkuu aaday waa ula ekoonayde, anigoo arkaayaan waddada Eerigoo xulaye, abtirsiinyo baas baa i hoday Aadan Carabow eh. Maantaan adduunyada baxshaan inanta doonaayey, usha dheer markaan geelayaga ugubka soocaayey, abeerka iyo qaalmaha markaan u intihoon waayey, ebyoon iyo markaan miiganoo oloshay laameeyey, arrinkaa iseegaye haddaan uumiyaha baaro. Ama reere aan soo agmaray aanan ka ilduufin, aan Abikar iyo Tuuryar iyo Aada Gacal Muuse, dadka uu fannaaga ah haddaan ari jir weydiisto, idahayga iyo naylahaan edeg wadaageene, isla joog baraarliya wan weyn ma arki waayeen. Wixii kale ilaawaya haddaan aqalka lay daadin, oo awr aan gaadiid ceshado lay ammaaneeyo, alxamdulilah mooyee wax kale maba idhaahdeene. Abaar caanaliya ceelow waa meel agteenna ahe, isha docolley udubkii ku jiray kalama aadeene, nin ammaano neceb baan ahoo iguma aameene, ayaan iyo wixii laba ka badan eragtu waa ceebe, malaase iimay duul qabanayay nagu ogaadeene. Waxaa oyda gabadh aabbalahoo ehel u muuqdaaye, agoonnimadu waa waxa cidlada loogu awdalaye, anigana asali bay doraad igaga iibsheen. Gabaygii Axmed Dirir ayaa geyiga oo dhan ku fiday. Markaas ayaa waxaa ka xumaaday Aadan Carab oo uu Axmed Dirir ku halqabsaday. Siduu Axmed Dirir malaynayay si ka duwanse ayuu Aadan Carab gabaygii uga jawaabay. Waxaa Aadan Carab la fool xumaatay in gabayga sidaa xididka loogu aflagaadeeyey magaciisa lagu xuso. Markaas ayuu Axmed Dirir isku rogayaa isaga oo tixdaas ka halcelinaya. Aadan Carab wuxuu marka horeba Axmed Dirir u sheegayaa inuu yahay nin oday ah oo deegaanka laga wada yaqaan, sidaa darteedna aysan ku habboonayn inuu Axmed Dirir la qooshto kulana safto cayda xididka. Markaas ayuu Axmed Dirir ku sheegayaa inuu yahay nin xididka ugebyidiisa malab loogu daadshay oo aan indhaha u marmaran wax ka sheegooda, isaga oo xasuusinaya jeer hore oo uu Axmed Dirir sidan oo kale ugu gebiyey niman xidid la ahaa. Wuxuuna ku odhanayaa inaad xidid u gabaydaa adiga Axmed Dirir ah waa caadada. Markaas ayuu reerkii ay gabadhu ka dhalatay ka mayrayaa wixii uu Axmed Dirir ku sheegay, isaga oo ammaan kala duldhacaya. Ugu dambayn wuxuu Axmed Dirir laabta ugu ridayaa gabadha hadda uu guursaday iyo ooridiisii hore ee miweynta ahayd in ay ilma adeer yihiin, sidaas darteedna ay u fiican tahay inuu labadooda hadday midi ku xumaato uu tan kale ugu dulqaato oo isku iidaanto. Wuxuu yidhi Allaha u naxariistee Aadan Carab: Axmedow ikhyaar iyo ninkii oday la moodaayo ee xaajadii oodantiyo ururka loo doono, ama shay amaarada khalqiga kaga amuuraysan, ama yuu ahaan beefilkii kuba abbaaraaday.
Waa inuu ilaashaa waxaan lagu ammaanayn. Durba inaad arooskii cusbaa gabay ka aas-aastay, aad gabadh yaroo udub cadiyo ugub ka ceebaysay, ay eeri goobaan ka dhacay arartu kaa jiidhay, aartiiga iyo taarku keen ooga iyo ciidi. Waa la asturaa xidid hadduu iinba leeyahaye, Teer iyo Ismaaciil intaad qola idaacaysay, uurjiif hamoodina ninkani waa abwaan jiraye, maantana halkaad ka iltaqiin oonku kuu qabay. Dadkoo ehela uunkoo hurdoo kala asluubaysan, sow xumo ninkii ibabaxshaa ehelu naar maaha. Anse inuu isaaye igu yahay magacan eediisu, aan ina adeerkaana ahay aana qabanayso, aad aarka kaaha u dileen igu astaynayso, aad gaadhan raacdada anfiya ii aslaxanayso, aad orodka qaylada dambena iila iman doonto, waa ku arkayaa waxaad istiri sii alaab tume eh, ma adeentidaa raadgad baa Aadan Carabowdu, ma anaa ah balayeedhu waa uubta soo geliye, waxaan ahay idaarada dalkaba eeg la leeyahaye, amnigiiyo istaafkaan qornahay oo axdaan maraye, maanaa la ii eersadaa nabaddan loo aayey, maanaa ibliis noqonayoo bala aloosaya, maanaa dabbaad ololisaya kula afuufaya, kolse haddaanan kuu iibinayn eexa dhinacayga, Guuleedku abidkiiba waa duul asal ahaaye, odhanna mayno waa lagu ambaday reer ileeyahan eh. Nin ilaalo badan baa kuwaas soo ardaa dhiga eh, bal inay ijiya raas yihiin uunku wada doortay, waa kaa ugaaskeenni degay ila xidhkoodii. Meel baanse eelka u daniyey uurka fahankiiye, iyadoy aloostu u dhan tahay igadh hadduu diido, aarfuul maqaarkuu kob uun ka ursanayaaye, oorida xaggeedaad malaha eebadow ridiye. Isagoo ummiya wiil hadduu inan ku liibaano, ragba inuu asaageed heluu ku arrin seegaaye, guurkii horaad ku ilhishood u alwanaysaaye, naagaba ogow waxaad istiri waa Abshiro Xoosh. Tanna maba aqaan jeer dambaan axadha mooyaane, laakiinse aadkaba hadday urursanaan weydo, iidaamo labadoodu waa ul iyo diirkooda. Markay labadaas tixood isdhaafsadeen Axmed Dirir iyo Aadan Carab, waxaa mudh soo yidhi oo isa soo kilkilay Cumar Cigaal. Cumar Cigaal oo aad mooddo in isaga iyo Aadan Carab uu xarig joogsi hore ka dhexeeyey, xaalkiisuna la mid yahay ninkii yidhi meelaan rabay roob ma iigu da'ay, ayaa wuxuu tiriyey tix uu si weyn ugu weerarayo Aadan Carab, Axmed Dirirna uu ugu hiilinayo. Wuxuu Aadan Carab ku sheegayaa inuu yahay nin bahdillaa ah oo aan tolkiis u roonayn. Wuxuu kaloo ku eedaynayaa in isaga oo aan waxba hubsan, xaajada iyo waxa la isku hayana aan u dhabagelin, uu Axmed Dirir xukun iskaga riday. Wuxuu tooda iyo lookaladu waysballamiyeen, sidaan baarcadoodii jaraa lay birdhiifsadaye, weliba buufna waa igu dileen beesha reer Caliye. Nin walaalkii boqon goynayaa waa barri u jooge, bogsan maayo reer Hagar ninkay bahays ku raacaane, buruudkooda wiil qarad leh baabi'iye maantaase, weligiinba beeshiinna waad beri furayseene. Hadday 100 nin ii kulanto oo la igu boobayo, birmad iyo haddaan Aadan Carab booqasho u doonto, allaylehe anaa badow ah aan biidna garanayn. Aadan Carab markii uu maqlay gabayga Cumar Cigaal ayuu cara ismadax maray, isaga oo garan waayey halka uu Cumar kala qaaday. Marka horeba wuxuu Aadan Carab Cumar Cigaal ku qabsanayaa in uusan ilaalin xeerka ay silsiladuhu leeyihiin oo ah in aan xarafkii gabayadii hore ee silsiladda lagu bilaabay ku tirsanaayeen laga bayrin. Cumar uuse jebiyey shardigaas, taasna ay ugu wacan tahay waa siday Aadan la tahaye baydgaabnimo. Marka labaad, wuxuu Aadan Carab Cumar ku sheegayaa inuu cayr faramadow yahay, sidaas daraaddeedna uusan kala jeclayn in la isku rogmado iyo in kale. Haddii kale wuxuu leeyahay sidee buu iigu dhaliili karaa tixdii dib u heshiisiinta ahayd ee aan Axmed Dirir iyo xididkiis ku kala maslaxay. Markaas ayuu tixda wuxuu ku soo xirayaa meerisyo guulguul iyo hanjabaad miiran ah. Allah u naxariistee, wuxuu yidhi Aadan Carab: Ma beddelo ninkii gabay yaqaan xaraf bilownaaye, hadba beydka kii hore maruu budulka raacaaye, baydgaabka waa lagu yaqaan boodadheerida eh. Mar haddaadan maansada binayn baabka soconaaye, waa inaan adaa barad noqdaye laga boqolsiine, ba'da uga tallaab alifku waa baadidoon xume eh. Meeshii haddii laga beddelay baanisadu joogtay, aniguna xaggaad ula baxdaan kaala boodh kicine, balaan caawa baas lagu dhintiyo rida biriigaanka. Wax bogliyo wax beerliyo nimaan beesa dacas haysan, oo boqol ka jecel wiilka curad biimana u jooga, inuu dunida boob ugu tashaa waa bannaan tahaye. Goortaan xigaalkan isku ba'ay boon u kala qaaday, aan idhi baqtii ololku yuu baadka weyn tegine, bar ma dhimine qodob baa ku baxay showbatarigiiye, gaariga biriigala miyaa igula kaabaydhay. Bal maxaan ku baaqdaye tolkay badi furkiisiiya, boqor iyo haddaad ii taqiin aniga beeldaaje, iminkana halkaan buuxiyiyo booskii inaan joogo, Aan ficilo wiil iga badshaa bari ka soo toosin, aan gabadh bilaash iyo anfaca boholyow ii haynin, oo aanan tuug baytintina baadifad u qaadan, been sheegi maayee run waa igu bilaahay eh, adigaaba baaha u dhex maray bari xigaalkeene, ballanqaadis ina nuurna waan kaa birdhiibsaday. Bigjarkaan ku eegaa calool boolatii galaye, inkastaan baryahan kugu ogaa baadilkiya maagga, kolna baarlamaanka isma odhan wuu u baxsanayaaye, raggan baasaboor kale amaan beesal kaba qaatay, iyo Aadan oy badadan tahay buuninimadiisu, waa bixiso Cumarow waxaad ugu bareedhaaye, baaruuddu goortay indhaha baalka sare leefto, wallee inaad biyey odhan afkana badhax ku qoyn waayin. Halkaa marka ay xaajadu marayso waa sidii laga filayay ee Cumar Cigaal jawaabtii lama soo daahin, tixdaasna wuxuu ka bixiyey jawaab qurux badan. Wuxuu Aadan Carab u sheegayaa in uu Ilaahay wax kasta isagu bixiyo, sida xoolaha iyo aftahamadaba, sida uu doonana uu wax u bixiyo, balse Aadan Carab uusan arrintaas ogeyn. Wuxuu kaloo u sheegayaa in ay dunidu isbeddesho oo wax sidoodii hore ee lagu aqoon jiray iska ahaanayaa aanay jirin, isaga oo tusaalayaal u soo qaadanaya isbeddello waaweyn oo geyiga Soomaalida ka dhacay 60kii sane ee ugu dambeeyey, sida jabkii Daraawiishta iyo ka huleeliddii ay gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaanigu ka huleeleen Soomaaliya. Intaa kadib ayuu Aadan ku sheegayaa nin ka masayrsan dhallinyarada wada gabyaaga miidhan ah ee ku soo badanaya Buuhoodle iyo agagaarkeeda, wuuna jeclaan lahaa in isaga keligiis wixii gabay iyo murti ah loo daba fadhiisto, balse taasi aysan arrin suurtagal ah ahayn. Wuxuu yidhi Allah u naxariistee Cumar Cigaal: Isticmaar baryuu dunidan cunay baadna loo guraye, barqadii asagoon toosin baa buun ku soo dhacaye, in bandiiradiisii la rogo buugga kuma hayne, Soomaali baahdaa qabsaday barandayaashiiye, nimankii bustaankii xabsiga wada biyeynaye, baray minister bay wada noqdeen Baashe iyo Kiine, banka waxay ku tamashlaynayaan Baylar iyo Jiibe, in adduunyo boob lagu helo unbay badowdu moodaaye, sidii Eebbahay wax u baxshaa waa bannaan tahaye. Sayid Maxamed waa tuu wax bulay beri dhexaadkiiye, Burhaan buu ku dilay Koofil iyo baadhiguu wadaye, boqol kama yarayn goobihii la isku baatulaye, waa tii Berbera looga qaxay bad iyo xeebaaye, maantii waqtigii buuxsamay unbaa gaal ku baashadaye, laba uur ka soo wada baxay baa baydi kala roone, mid baa 100 halaad iyo carruur lagu bantooqaaye, mid baan ubadka lagu beerahayn baatirtuu qabe, bakhtina looga yaabaa iyo inuu beeryaroobana eh, barwaaqana looma waayine khalqigaa la isku barayaaye, bishan iyo bishiihan adduun waysbedelayaaye, bilcilkaan aqiin labicalaan waa bandiiradeh, balli calanle geed loo harsado waa bidhaan arage. Ba'da gabayga siduu Aadan Carab baawar ugu haystay oo aan nin baal dhigan karaa baledkaba u joogin, ayaa wiilal soo wada baxeen baarashuudihiye, laga badi af Soomaaligii laguna baalbaali. Bahal ari ma dayn karo hadduu baylahdii helo, waxaan kuu bannaan imid markii baalku kaa qoyay, biciid dhaawac lagu raadiyo buur galaa tahaye, barrinkaad istaagtaba anuunbaa kaaga soo bixine, ninkii baarlamaanana baryaa la arki doonaaye. Halkaas ayaan maanta kusoo gabagabaynaynaa silsiladii Buuhoodle iyo gabayadii la isku weydaarsaday. La soco daawade qaybta labaad oo aan dhowaan soo gelin doono hadduu Eebba idmo, oo ay silsiladda soo geli doonaan rag culculus oo Samatar Baxnaan iyo Aadan Danane ay ka mid yihiin.